Salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan arkay mucjiso yaab hadal igu noqday baan arkay. Waxaan arkay maanta oo aanan islahayn weligaa intaad nooshahay qof bili-aadana oo weyn ayaa maalintuu soo fadhiista hadallada caynkaasi afkiisa ay kasoo baxaysa ismaan lahayn, laakiin maanta waan maqlay oo aad baan ula yaabay. Waxaan arkay nin weyn weyn oo maayir dhan magaalo looga dhigay oo maalintuu soo fadhiistay ku leh bili-aadankii Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay abuurtay. Hadda waa human being, bili-aadan dhan, shaqsi, dad Ilaahay abuurtay yah adame iyo bisadii baa kala qiimale oo bili-aadankii kule bisada maanta annaga magaalada Hargeysa nala joogta ayaa bili-aadanka Xamar jooga ka qiimo badan. Horta runtii aad iyo aad baan arrinta ayada ah ula yaabay, wallaahi bilaahi tallahi. Dad fara badanina afafkooda waxaan ka maqlaa badanaa waxaad tirahdaan oo ku meeraysataan, "Maxaa Xamar kaa galay? Xamar maxay ku qabtaa? Ma nin heer Xamaraad heshay? Ma nin heer Xamaraad sirkaa haya? Ma nin heer Xamara?" Maya, aniga nin heer Xamara sirigama hayo. Xamarna waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxaan aqaanaa bili-aadanka iyo xaquuqda bili-aadanka iyo inaan dadka bili-aadanka lagu xadgudbin ayaan aqaanaa. Ta igubaysa iga hadlinaysaana waxa weeyaan you cross, don't cross the border. Qof bili-aadana ha ku xadgudbin, dad bili-aadan oo dhan oo meel degan oo sharaf iyo karaamo leh ha ku xadgudbin. Everyday halkaa lasoo taagnaanin, dabeetana ha moodin inay dadkoo dhani sida kuwa sacabada kuu tumaya hareerahaaga fadhiya ay yihiin oo sacabka lagu tumayo oo happy lagu noqonayo. Happy kuma noqdo runtii, happy kuma noqdo runtii. Waayo anigu intaan is ammaano oo anigu khaladaadkayga o dhan aan qariyo, inuu khaladaad qof kale ii muuqdo, qof kale khaladaadkiisa meeltoosoo fadhiisto ka hadlo, horta runtii waxay igu tahay yacni daciifnimo iyo shaqsi aan jirin. Marka maanta maayirka magaalada Hargeysa, maayirka magaalada Hargeysa waxaan arkayay maanta markaan soo kacay isagoo intuu meel soo fadhiistay kule bisadda magaalada Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan qofka maanta Muqdisho ku nool. Ilaah baan idinku dhashay, hadalka qiimeeya. Bisadda Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan qofka Hargeysa, qofka Muqdisho ku nool. Hadalkaasi waa hadal halkee miisaankee buu leeyahay, xagee buu maraya? Horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay, horta adigaan kula hadlayaa maayaro, magaalada Hargeysa yadaa qurintay, magaalada Hargeysa yadaa daacun galay, magaalada Hargeysa yadaa dadkii joogay ay biyo la-aan ugu baktiyeen, magaalada Hargeysa yadaan sugayn afarta daamood. Ma fahantay? Hadday adigu xaafadda yaraa aad ka degan tahay gurigaaga hareerihiisa lagaaga shaqeeyo oo aad cashuurtii dadka ku shaqaysatid oo aad cashuurtii darta dib u cuntid oo aad ku nooshahay magaalada Hargeysa, saad moodaysa malaa muraayado kale oo. Marka waxaan ku leeyahay maayarka magaalada Hargeysow, magaalada Hargeysa ee aad ku nooshahay afarta daamooda yaa ayaan isogeyn inaad iyada dib ugu noqotid oo aad adigu yacnii hogagaagii, dadalaacaagii iyo waxaad mas-uulka ka ahayd aad indhaha u kala furatid, intaad iska dhigtid muraayadan greenka aad sidatid, muraayad kala xidhatid, wax ku aragtid ayaa ku habboon oo ku qurux badan. Kuma habboona intaad meel soo fadhiisatid inaad tahay bisada magaalada ha ku. Maxaa bisad ka sheegaysaa? Human beingkii magaalada Hargeysa ku nool ayaan anagu shaahita u nahano lacag u ururinayno, iyagoo guryahooda fadhiya biyo kulul karsado, qaar ay gaajo u baqbaqtiyeenoo Hargeysa kugula noole. Maxaad bisad aad uga sheekeynaysaa Hargeysa ku nool? Aad leedahay bisada Hargeysa joogtaa hoga laga soo jiiday. Waa bisadee bisada hoga laga soo jiiday ambalaaska loogu yeedhay? Ma dadka ugu yeedhi gidaarada ku baqbaqtay ee ku gaajoonaya, ku caloosha ugu baktiyay, yah madaxtooyada dhinaceeda kuwa shaaha ku karsanaya ku baktiyey, maad ugu yeedhid waxaanaad aad ka hadlaysid? Mida kale, anigu nin raga waxaan u aqaanaa ama ruux dumara waxaan u aqaanaa yacni qofka isagu dhibaatadiisa soo bandhigta, qofka isagu didlaaciisa iyo meeshuu mataqaanaa dhibaatada ku haysato soo bandhiga ee yidhaahda halkaasaan ka liitaa, halkaasaa wax uga baahanahay, halkaasaan ka liigaynaa, halkaasaa horumar u baahana, halkaasaa caynkaa naga ah, halkaasaa naga kala dhiman. Anigu kaasaan u arkaa yacni qof raganimo leh, ruux dumara oo dumarnimadeedii muujisay, nin raga oo raganimadiisi muujiyay ayaan anigu arkaa. Laakiin daciif baan u arkaa qof isagu gurigiisii badh ololayo oo gurigiisii badh gaajo u baktiyey oo gurigiisii badh yacni baabaha uu yahay oo intuu intiiba dabool soo saaray soo qariyo meel soo fadhiyo kule heblaayo magaalo kaloo heblaayo la yirahdaan u jawaabaya. Magaaladana mas-uul lagaaga dhigay, iyada maayar lagaaga dhigay, iyada mas-uuliyaddeeda korka ku sidataa, iyada cashuurteeda ursataa, iyadaa lagu bakbakteeyayaa oo lagu. Marka maayar, Intaad leedahay bisada Hargeysa ku nool ayaa qof Xamar ku nool ka nasiib badan intaad leedahay, ama ka sharaf badan, ama waxaad doontidba dhaho intaad leedahay. Yaa horta Muqdisho iska ilo, Muqdisho halkaa iska dhig. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed oo tagtay oo adduunka oo dhan isugu yimi, oo haweeyada ka baxaya, laamiyada ka baxaya, arrimaha iyo waxaas waxaynu aad higsan kartid oo aad ka sheekeyn kartid. Horta runtii oo maaha, baaraka Allahu fiik. Dhibka yari ka jira iyo xabadaha yara ka dhacdhacaya, inta yare dhibaatada haysatan waanu u ducaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay nabad waarta ha siiyo, Ilaahay nimcada ha u sii kordhiyaanu leenahay. Anagu gama xumin, ma fahantay? Laakiin waxaanu anagu aad iyo aad uga xunnahay magaalada aad adigu maayarka ootaad hor fadhidid, yaa oo afarteeda daamoodba saddex ka mida dadkii ay sagxadda yihiin dhulka fadhfadhiyaan, waana war haynin. Shame on you. Halkan intaad soo fadhiisataad hadlaysaa, inta program ee ku jirtaa, yacni aniga yaagtaa. Muqdisho waa caasimad ictiraaf haysata, waa caasimad tagtay. Iska daa Muqdisho, iska ilow, halkaa iska dhig waan ku leeyahay. Magaaladan yar ee Hargeysa ee afarta daamooda ee afarta heer kula degan yihiin, yaa ayaan is ogeyn oon war isu hayn. Xashiishka ka baxayay, qurunka ka baxayay, kudaafada ka baxaysa iyo dacuunka ka baxayay, biyalaanta ka baxaysa iyo wadalaanta ka baxaysa iyo bulishinka ka baxaya iyo dadka maalin walba ku dhimanaya iyo gaajooyinka dadka ku baktaya iyo kuwa biyaha kulul karsanayeen andays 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 dabka waxay ku shubtaan ay haysanad hor fadhida adigu mas'uulka ka tahay ayaa ku habboona inaad ka warantid, kuna sharaf badnayd. Wallahi maanta haddaad halkaa soo fadhiisanayd online, Hargeysa ayaa caynka iyo caynkaasi, dhibka iyo dhibkaasi ka jira, I'm sorry intii hore inaan qalad sameey, laakiin maanta wix laga bilaabo wallahi sharafaad yeelan lahayd iyo karaamo, sharaf iyo karaamo ayaad wallahi bilaahi tallaahi yeelan lahayd. Laakiin malaha dee cidda hadalka kuu soo hooyooyinkii aad intaad ugu tagtay iyagoo kaymaha degan, yaa allahayd cashuurta keena ee kulaha ma haysano, waxaan wax ku cunaananuma haysan, dabka waxaanu saarano ayaananuma haysan bay ku yidhaahdeen. Saa tiri ma keeni weydan? Haa, albaabkan idinkala baxaya. Saa keen cidlaa hoojiqa oo waraaba joogo oo bahal joogo, cid walbaa joogto, ayaad ubad yaryar oo gurigoodii jiifa albaabkii kala soo baxda. Markaas waxaad uga timi albaab li'e ayaad uga timi. Horta naxariistu halkaasay kaa taagantay. Waxaan anigu maanta halkan ku sheegayna maaha, waa wax shaahiidta loo ahaa oo dadka baraha bulshadoo dhan ay daawanayeen. Heerkii keynta deganaa yiri waxaanu halkaa marinaba ma haysano, annagii ayaa waxaanu karsanaba aan haysan. Aadantaad u gashay albaabadii kala soo baxdaad kasoo noqotay. Shaahidtu bay ahayd, waa la wada taagnaa. Marka intaad bisad ka sheekeynaysid, kuwaa ma dib ugu noqotay, mamarigaaga dib u raacad ood ka sheekaysid caruuraha gaajoonaya, dabka waxba loogu shubanaya, biyaha kulul. Ilaa baan idinku dhaarshay, adinkaan su'aal idin weydiinaya, dadweynahiinana daawanaya. Haddii adinka caatifadii qabyaalada aydan qaadaysa, caatifadii qabyaalad aa kasoo jawaabaysaan, I don't give a shit. Ma fahantay? Hooyadii keynta deganeeda albaabada laga furanayay ee ooyeysay, I don't know who she is. Ma aqaani ciday tahay, ma aqaani, laakiin waxaan ugu damqaday dumarnimo iyo hooyanimo iyo Soomaalinimo ayaan ugu damqaday. Hooyada way daqamtay, way soo gaadhay. I don't know who she is. Ma garanayo ciday tahay, qolo ay tahay ma garanayo. Taasaa kuu habboonayd inaad ka warantaan, taasaa ku habboonayd inaad u doodaan oo ka hadashaan. Hooyo caruurteeda waxay u karaysaa aan haysanin, halkaa waxay mariso aan haysanin, oo inta keyn cidla ah loogu tegay, libaax iyo waraabuhu saa u barbaryaacayaan, albaabadii lagala soo baxay oo ubadka yaraa guriga ka dhex qaylinaya. Wuu yidhi, "I don't care." Cashuurta xagee ka keentaa? Ma oodahanay kusoo jarjartaa cashuur kaaga dhigtaa, lacag kaaga dhigtaa? Tell me, xagee cashuurta ka imanaysa? Ii sheeg xagee ka imanaysa. Tii labaad, tii shalay toole inta askarta loogu yeedhay laadka lala dhacayay, la eryanayay, barooranaysay, ooyeysay, ee baraha bulshada ooyintooda buuxisay, maatidii iyo dumarkii askartu ay laadka la dhacaysay ee meelahay deganaanayay buulashoodii inta laga dumiyey madaxa la jiidaya, askartu sida laadka ula dhacaysay, gigig ay madaxa kala dhacaysay. Yaa waan la ooyay maalintii, and still I don't know who they are. Ma garanayo qabiilay yihiin, meelay kasoo jeedaan, ciday yihiin. I don't know who they are, laakiin waan la ooy, waan la ilmeeyey. Waxaa ku sameeyey waxa weeyaan waa maayarkan kule bisada Hargeysaan, bisada Hargeysa ayaan ambalaas u dirnaanu soo saarnay. Waa maayarkan kule weeyaan waxaa ku sameynaya bulshada masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah. Waxaa ku sameynayay waa maayarkan maanta idin hor fadhiya kule bisad baan ceel ka soo saarno, ceel ku dhacday. Inta bisada ceelka kasoo saaraysay, intaasoo lacag ku khasaaranaysay kuwan. Markaa dheh bulshooy, Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey, Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey dulmigiiba. Ilaahay idin jeclaysiiyey, Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey ninkii wax dulmiyayey inaad dulmi isku dultaagtaan baa Ilaahay idin jeclaysiiyey. Man, I don't know waxaa ka dheefaysaan, ma garanayo. Wallaahi bilaahi tallahi, dulmigu siduu u socdana maalinta dambe gondahaaga iyo daaradaada ay kugu imanayaan isagoo soconaya. Dabeetana maalintaasaad odhanaysaa, "Hayaay, ba'ayay, hoogayay, soo kacay." Maalintaasaad odhanaysaa. Laakiin waxa lay dulmigu waa wax aad iyo aad u fool xun, wax laysku raaca maa, wax la saborgareeyana maaha. Maalintaad aragtid dulmi qof walaalkaaya lagu hayo, ha odhanin waa ayo, ha odhanin xaggu ka yimi. U damqo una kac, ogowna waxaasi inuu dulmi yahay. Damiirkaagu hadduu ku siin waaye waxaasi waa dulmi ee ka xanaaq. Hadduu damiirkaagu ku siin waaye, dabeetana waxaa tahay qof aan jirin, qof aan damiir lahayn baa tahay, qof aad iyo aad xun baa tahay. Waana dib ugu noqotaa sinji adiga naftaada, waana dib ugu noqotaa soolkaaga Ilaahay ku geliyey, waana dib ugu noqotaa dib u xisaabtanta. Iminka waxaan maqlayay gorgor baa intuu korka kasoo degay dadkii caruurihii cunay oo qaatay oo madaxa ka dalooliyey oo mataqaanaa dadkii waaweynaa xitaa laftigoodu soo weeraray. Gorgor meel alaalihi meelu ka yimi aan la garanayno duulaya ayaa cirka kasoo degay. Gorgorkaasi talow xaggu ka yimid? Talow xaggu ka yimid? Waxa weeyaan waa cuqubada, cuqubada, cuqubada ka dul tagtay, ta ka dul tagtay dulmiga, dulmiga ka dul tagay, dulmiga dulmiga hogsaday. Yaa ayaan Ilaahay u dulqaadanayna. Ilaahay uma dulqaadan karayo waxaasoo dhan, uma dulqaadan karayo. Marka waxaan leeyahay, gorgor baad sheegtay, yaa milyan gorgor cirka iyo dhulkuba isqiriyo saa u duulaya ayaa shug mar kaliya inteeda ku yimaadaan idinku soo duldegaya oo xabad xabad madaxa idinka dulmina idin cunaya. Ayaan leeyahay, haddaa dulmiga aa wadaan aa iska intaasaan idinkaga tegaya. Wax kaloo aan dhahdo ma garanayo, laakiin intaasaan idinkaga tegaya. Ma fahanteen? Khaanadii qabyaaladdu hadday idinsoo dhaqdhaqaaqdana oo idinsoo dhaqdhaqaaqdana, yo welcome, more than welcome. Soo gala, iina soo jawaab. Haddaa human being tihiin oo wax kala garanaysaan oo damqanaysaanna, yaa jidka right-ka ah waa garanaysaan, jidka right-kaa raaca, jidka right-kaa raaca. Qof walaalkaayo oo lagu qaldamay oo la caayayo, support ha siinin. You have to say, "Waxaan waad ku qaldan tahay, jooji." Waa inaad tirahdid, waa inaad codkaaga kor u qaadaad muujisid, aad tirahdid, "Jooji, this is wrong, jooji." Waa inaad tirahdid. Maxaa inaad durbaan kusii tuntid? Maxaa inaad dad qof u qaldan adiguna inaad waddadii iyo wadiiqada ku socday la raacdid oo la martid maaha.